Asxaabteyda, la soo dhawaado. Saakay iyo waxyaabaha ciyaaraha ka cusub ayaan soo koobi doonaa. Warar badan ayaa idiin hayaa, wararkaas oo dhan ayaa soo koobi doonaa. Muuqaalkan share iyo like ku qabta, ciwaankana subscribe soo saara. Aad mahadsantihiin. Messi oo ka dhacay dhankaasi India. Messi runtii taageerayaasha India waa la rabaa. Taageero wax horaba iskaga hadlay ayaan arkay. Taageerahaas wuxuu ku hadlay oo ani la yaab igu noqotay, waa idiin sheegi doonaa. Sidoo kale waxaa kaloo idiin hayaa tababaraha Barcelona oo ammaan ugu qubeeyey ninkii Rashford ahaa. Ciyaaraha maanta la ciyaari doono horyaalka Premier League, La Liga, sidoo kale League One-ka, horyaalada dhan ayaa la ciyaari doonaa. Caawa iyo galabtaba waa la ciyaari doonaa. Legendkii hore ee Manchester United, Paul Scholes, oo marada ka riday tababaraha Manchester United. Waxaas una idiin hayaa. Hala soo dhawaado asaabay, muuqaalka noo share gareeya. Adamastiin. Sida la filayay, Messi wuxuu aaday India xalay ayuuna tegay India. Taageerayaal badan ayaa soo dhaweeyeen. Runtii Messi taageerayaal ayuu India ku leeyahay. India waa wadan kamid a wadamada ugu dadka badan adduunka waa. Marka haddiise kow ahaynba, India caadi ma ah. Marka taageerayaal badan ayaa meesha isku soo xaadiray. Taageerayaasha qaarkood waa hadleen, qaarkood waa Messi, Messi ay ku hayeen. Messi soo dhaweyn waxaa loo sameeyey aan caadi ahayn ayaa loo sameeyey. Messi waxaa safar ku welinayay Suarez, De Paul ayaa la socdeen. Marka Messi waa la si fiicana loo soo dhaweeyey runtii. Marka maaragtay, India runtii waa wax kale. Waa taageerayaasha qaar waxay ugu imaadeen Nepal ugu imaadeen. Taageero waxaa arkayay dhahayo: "Aniga waxaan ka imaaday Nepal ayaa ka imaaday si aan Messi ula kulmo oo Messi aan u arko ayaan Nepal ugu imaaday," ayuu yiri. Marka taageerahaas caadi ma aan, waxyaaba badan ayuu sheegay taageerahaas. Sidoo kale Messi sababtoo meesha u tegay waxaa waaye, kow waxaa waaye Messi meesha taalla ayaa loo sameeyey, weliba taalle ugu dheeraa abid ciyaaryahan loo sameeyey ayaa loo sameeyey Messi. Meeshaas wuxuu Messi u tegay waxaa waaye GOAT-ka India ayaa la dooran doonaa. Marka Messi asagana meeshaas ayuu qayb ka yahay, meeshaas ayuu u tegay. Marka Messi hadda meesha ayuu ku sugan yahay, wuu sii joogi doonaa. Taageero ka tirsan taageerayaashii Messi soo dhaweynaya ayaa wuxuu leeyahay: "Aniga waxaan ka imaaday Nepal ayaan ka imaaday," ayuu yidhi. "Waxaan u imaado," ayuu yidhi, "inaan Messi arko." Wuxuu kaloo yidhi: "Haddii maanta aan Messi arki lahayn xataa oo liiga celin lahaa xataa, naagteedaan furi lahaa," ayuu yidhi. "Inaan naagteeda furo xataa waxaa iiga muhiimsan," ayuu yidhi, "inaan Messi arko." Wuxuu yidhi: "Aniga xaaska Messi anaa ka jecel," oo dhahay Messi. Marka taageerahan caadi ma aha. Taageerahan ma aqaan wax ku dhaca, waa fahmi la-aba. Wuxuu taagan yahaba: "Xaaskayga xataa waa furi lahaa si aan Messi ula kulmo." Wallahi taageerahan caadi maaha, waa taageero dhiig leh. Marka Messi waxaa lagu soo dhaweeyey India ayaa lagu soo dhaweeyey, weliba si wanaagsan fiican ayaa lagu soo dhaweeyey. Messi wuxuu la kulmay xataa jilaaga weynka ah ee caanka ah Shah Rukh Khan ayuu la kulmay Messi. Waxaa arkaya xataa Shah Rukh Khan cunugiisa oo dhahayo: "Messi, wiilkayga cumaamad," oo sawir laga qaadayo waa arkaya. Marka Messi runtii waa si la yaqaan ayaa lagu soo dhaweeyey. Suarez iyo De Paul ayaa la socdeen. Marka rasmi Messi India ayuu joogaa. Tababaraha Barcelona oo ammaan ugu qubeeyey Rashford wuxuu yidhi: "Rashford maskaxdiisa maskax aan caadi ahayn waayo," dhahay. "Siduu u fikirayo waa si la yaab leh," oo dhahay. Wuxuu yidhi: "Rashford maalmahan muusa ciyaarin, sababtoo ah waxaa soo kacay Raphinha ayaa soo kacay. Rashford waa la hadluu yidhi. Rashford waa la hadlay ayaa wuxuu yidhi, Rashford waan la hadlay, kadibna waxaan ku dhowdhaa Rashford oo Raphinha soo kacay, booskaaga asaa kula tartamaayo, iska dulqaado. Kadib wuxuu yidhi: Macallin ma dhegeyso, annaga waxaa noo muhiim ah saddex dhibcood, wixii kasoo harama oo muhiim maahan," oo dhahay, "ee ka soco." Macalinka wuxuu yidhi Rashford markuu hadalkaas yidhi, runtii wuxuu dhahay waa hadal aan la yaab ayuu oo dhahay. Runtii Rashford waan ka helay qaabeereedkiisa, mentalitygiisa, wax walbo Rashford ku saabsanne waa ka helo, dhahay tababarihii Barcelona oo ka qeyliyay Rashford. Marka Rashford runtii wax kale waa. Midda kale, Rashford Ingiriiska markuu joogay wuxuu sameynayay hay'ad oo kaalmo ah oo ilmaha yararka ay u kaalmaysa ayuu sameynayay. Hadda wuxuu rabaa xataa inuu sidaas kale oo ka sameeyo Spain oo ka sameeyo. Rashford Spain iyo Barcelona intaba ku raaxaysanayaan. Rashford Barcelona wuu ku faraxsan yahay ayaa la leeyahay. Kulanka caawane Rashford inuu kusoo bilaabo doono ayaa loo badinaa. Barcelona caawa ciyaari doonaa, Osasuna ay bixi doonaan, Rashford ayaa kusoo bilaabanaya ayaa leeyahay. Aragaane marka kulamada caawa la ciyaari doono, caawa kulamo badan ayaa jiraan runtii. Kalabta xataa kulamo ayaa jiraan. Ciyaaraha caawa ugu waaweyn ayaan soo koobi doonaa. Caawa waxaa ciyaari doono Liverpool iyo Brighton. Kulankaas wuxuu ka dhici doonaa Anfield Stadium. Kulankan waa kulan Maxamed Salah lagu soo wootinayo, ilaa Maxamed Salah wuxuu aadi doonaa AFCON ayuu aadi doonaa. Marka Salah ayaa kulanka lagu soo wootinayo, Anfield ayaanu ka dhici doonaa. Salah line upka ayuu kusoo bilaaban doonaa sida la filaayo.
Isagii tababari waa heshiiyeen. Kulankan wuxuu dhici doonaa 12-kii ayuu dhici doonaa oo maqrnimo ayuu dhici doonaa. Kulankan kulan aad u adag waaye. Brighton iyo Liverpool waxaa udhexeyso hal dhibic bes ayaa udhexeyso. Brighton 24 leeyihin, Liverpool waa 3. Liverpool maalmahan form fiican ma hayaan, form fiican kuma jiraan runtii. Haddana Maxamed Salah la fadhiisiyey. Afartii kulan hadda u dambeysay Liverpool saddex kulan ayay bareji kareen, hal kulan ayaa ay badiyeen. Marka Liverpool waa soo laabteen. Kolley kulankaanne waxaan la filaa Liverpool inuu Maxamed Salah kusoo bilaaban doono. Aan aragna. Marka sidoo kale caawa waxaa ciyaari doona Chelsea iyo Everton. Waa kulan aad u adag waay, kulan dib ah waa kulankan. Wuxuu ka tirsan yahay horyaalka Premier League. Kulankan Chelsea iyo naadigan Everton waxaa udhexeysa keliya hal dhibic bisa udhexeysa. Ka waran? War waa la yaaba yahay. War horyaalkan horyaal wax badan isdheeriya ma ahan. Marka ciyaartan ayadana waxay soo geli doontaa 12-kii. Walle caawa dhalo dhalo waa laisku qabsan doonaa. 12-kii ciyaarta soo geli doontaa. Walle waa arki doonaa. Everton iyo Chelsea waa laba koox runtii aan qabiiradkooda kala liidan. Waa arki doonaa, laakiin Everton hal dhibic ayaa laga sarreeyaa. Midda kale, tababaraha Chelsea shaqadiisa qiilqiil ayuu ku jiraa. Haddii kalabta laga badiyo, runtii inuu ahaado ayay u badan tahay. Wax kaloo laga qaban kara male, waa la celin doonaa. Marka waan arki doonaa. Sidoo kale caawa waxaa ciyaari doonaa Arsenal. Arsenal kuligeeda waxaa la geeyey 5 saac. Ara Arsenal halkee loo wadaa? 5 saac habeenimo ayaa Arsenal ciyaari doonaan. War kulankooda Arsenal waa la fogeeyey. Arsenal waxay u bixi doonaan naadiga Wolves oo kaalinta ugu hooseysa horyaalka fadhiyaan. Ayaga dhan wax dhibcaa ma shaqaysanaa, hal dhibic miya mise laba dhibic ama la shaqaysteenba. Marka Wolves kaalinta ugu hooseysa ayay fadhiyaan. Arsenal Wolves waa kala dirayaan, uma daahayaan kuwaas. Marka Arsenal caawa ciyaarteeda waxay soo geli doontaa 5 saac habeenimo. Wartayaasha Arsenalow, caawa dhafra idin yaalo, mucaaradna waa soo jeedeen caawa, waan arki doonaa. Sidoo kale caawa waxaa ciyaari doonaa Barcelona, waxay u bixi doonaa Osasuna. Waxaa lagu ciyaari doonaa garoonka Camp Nou ayaa lagu ciyaari doonaa. Marka ciyaarta waxay soo geli doontaa 2 saac iyo bar ayay ciyaarta soo geli doontaa. War caawa ciyaaraha jiro, caawa ciyaaraha jiro runtii. Kulankaana dhamaanaya, kulanka ku xiga fiirsanay, kulanka dhamaanaya, kulanka ku xigo. Caawa ciyaaraha jiro. Marka Barcelona horyaalka waxay ku haysaa afar dhibcood ayay ku hayaan. Caawa inay sii dheereystaan ayay rabaan Barcelona. Kolley Real Madrid xaaladeeda ma fiicno, xaaladeeda ma fiicno. Marka waan arki doonaa. Marka Barcelona 12, 2 saac iyo bar ayay ciyaarteeda soo geli doontaan. Gambarka kolley kooxa ciyaartooy badan, taageerayaal badan gambarka u yaalaa. Aan aragna marka Barcelona hadday fakadaan. Caawa sidoo kale waxaa ciyaaraya PSG ayaa ciyaari doonaan, 3 saac ciyaarteeda soo geli doontaa. Atletico xataa waa ciyaari doonaan. Marka caawa kulamadaas ayaa jiraan. Marka kulamadaas wixii kasoo kordha waa arki doonaa, asxaabay. Waqti xaadirkan kubadda cagta garbaha ugu fiican waa Lamine Yamal iyo Michael Olise. Waa labadan nin caadi ma ahan runtii. Waa labadani waxaa la leeyahay waa labada garbood ee ugu caawinta badan caalamka. Fiiri ninkaan la dhahayo Lamine Yamal, tartamada oo dhan wuxuu ciyaaray 19 kulan ayuu ciyaaray xilciyaareedkan. Muxuu caawiyey? 12 gool ayuu caawiyey. Ninkan Olisena wuxuu ciyaaray 29 kulan ayuu ciyaaray xilciyaareedkan. Fiiri, wuxuuna caawiyey 11 gool ayuu caawiyey. Marka Lamine Yamal iyo ninkan la dhahayo Olise waa garbaha ugu fiican caalamka waqti xaadirkan. Marka ama Lamine Yamal haddaa haysatid, Olisena aad haysatid, runtii waa kubadda cagta ku raaxaysanaysaa. Scholes waa taqaaniin, waa legendka weyn ee Manchester United. Wuxuu marada ka riday ninkii Almiron ahaa oo tababaraha Manchester United ah. Wuxuu yidhi Almiron, wuxuu dhahay umama qalmaba inuu naadigan Manchester United ah inuu tababaro u noqdo, uma qalmo runtii. Falsafadiisa oo dhahay falsafad lagu ciyaari kara ma ahan. Saddex difaac macquul ma noqonayso, afar difaac waa ficnaan lahayd. Midda kale wuxuu yidhi tababarahan maba u qalmaba inuu Manchester United leeliyo. Midda kale wuxuu dhahay ilmihii yaraa oo Manchester United usoo baxayay ayuuba sumcaddooda ku ciyaaray ayuu yidhi runtii. Marka wuxuu yidhi waxaa aniga ma arki kariyo dha ciyaaryahan da-yar ah oo Manchester United academy kasoo baxay oo haddana aan la ciyaarsiinin, ma arki karo dhah. Marka sidiisaba ninkan ma u qalmo inuu Manchester United tababaro u noqdo ayuu yidhi. Marka Almiron waa lagu dhegaya runtii. Marcelo ayaa su-aalo la weydiiyey. Waxaa la dhahay Messi markii El Clasico oo bixisiin ka warana la dhahay. Markaas wuxuu yidhi Messi runtii, wuxuu dhahay ma hadlo ciyaartaas intuu ciyaarayo, ma hadlaayo. Annaga waxaa iska ilaali jirna ayuu yidhi inaan Messi la hadalno oo Messi aan muran aan gelino aan iska ilaali jirno dhahay, sababtoo ah haddaa Messi la murantid oo muran aa gelisid, Messi waa xanaaqa, kadibna wuxuu sameynaya xataa mataqaaniin oo dhahay. Messi haddaa ka xanaajisidoo dhahay waa ku dilaa. Messi ma daandaansan jirin, waa ka aamusi jirnay, waa raaca jirna le bes. Haddaa Messi ka xanaajino, Messi waana wuu kacaa. Marka Messi waa iska ilaali jirno dhahay, inaan Messi kicino oo xataa aan ka xanaajino waa iska ilaali jirno dhahay. Ninkii Marcelo ayaa sas dhahay, waa legend Real Madrid ah. Kula El Clasico Messi waa ninka ugu goolasha badan, waa El Clasico. Marka Messi wuxuu taagay annaga waa iska ilaali jirnay, sababtoo ah Haddaa ka xanaajisid, Messi waa ku dilaa. Yaa dhawaye laja Real Madrid ayaa dhawaya Marcelo. Ciyaaryahanada ugu gambisa badan xilli ciyaareedkan horyaalada ayaa lasoo saaray, macnaa Champions League ayaa lasoo saaray. Ciyaartooydiisa ugu horeeya ay isleedihiin, waxaa ugu horeeya Lamine Yamal. Lamine Yamal tartamada oo dhan, macalaa Champions League, macalaa horyaalada Yurub oo dhan, asaa ugu gambis badan. Lamine Yamal wuxuu gambis sameeyey ayaa leeyahay 84 jeer ayuu gambis sameeyey. Gambis guuleystaa laga hadlooyaa, caadi ma ahan. Doku ayaa ku xigo oo Manchester City un ninkaas caadi ma ahan. Warkaas hadduu garab ku qabto ciyaaryahan, waa kala jebinaa, waa kala jebinaa, balaayo waa kaas. Doku waa ninka ugu gambiska badan waqti xaadirka Yurub. Waa fiiri, 65 gambis oo dhammaystiran ayuu sameeyey. Gudus ayaa ku xigo oo 57 gambis sameeyey dhammaystiran. Waxaa kaloo ku xigo ninkii Kylian Mbappe, asagana wuxuu sameeyey 56 gambis oo dhammaystiran. Ninkan dhahay Olisina wuxuu sameeyey 53 gambis oo dhammaystiran. Marka ciyaartooydan waa shan ciyaaryahan ugu gambiska badan waqti xaadirkan kubadda cagta. Yaa gaari karee? Wararka ciyaaraha ay saaka cusbaa intaas le waaye, wax kaloo cusub hadda ma jiraan. Wixii kaloo soo bax waa arki doonaa. Asxaabay, ciwaankan subscribe noo saara, like iyo share na ku qabta. Aadama sida asxaabta la soo dhawaado.